Isu soo baxan oo ahaa mid lagu taageerayay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isu soo baxa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweynaha iyo maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Intii uu socday isu soo baxan ayaa waxa ay dadka oo watay calamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Jamhuuriyadda Soomaaliya ay goobta kusoo bandhigeen cayaar dhaqameedyo iyo sidoo kale ereyo ay ku ammaanayeen musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen inay codkooda mar labaad siiyaan musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ma intu ku taayaro ahayne haddii una degmada Waajid una erna Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan may waaha may leeraayus xukuumadda tiitis intii aragdeeda Koonfur Galbeed intiisu madaxweyne ningnagna ku hor 98 lama lama qabiilana iska daraay may laku dheefi may la gubaaye ida lisku gubaaye ida lisku gubaaye nafala waaye Shariif Aadan hortiis naf Ilaahay sidii anshaane maay idmal gubna intii Shariif Aadan xukuumaddan gobadi Shariif Xasan intii xukuumaddan gobadi id oo 98 ee bedye la gubay lisku baraka ee majarta. Marka may waaha may intu geeka ku edaayane aragdeeda ini Shariif Xasan Sheekh Aadan ini may leeraayuso xukunkun dubdambi usliin doorada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda ka taageero hayd oo an wiinyi guddoomiyaha degmada an wiinyi odayaalka ulmaawdiinka dhallinyarada ururka hooyinka walkasta ka jaraangala ka taageerahay yeedasiin sheegan lanki diidan lanki kale wal taageerahay degmada Waajid dadka may codsadoo hayanaa ini aragda deegaanka walanqobad umutu walanqobad madaxweyne walanqobad wasiirinta walanqobadan yeeda codsadaan taageer ahaan una ini usulu doorado taageersanna oo ilaahayna geesi ini usu ardeeda la taageer oo isulu doorada ya taageero hayn.
Kalsooni ka qabnuun 98 has hukumi lan sharafe hukun hormanin gobanuun hukunka kiishay madiuna gobadin lama jilib iska dhiiday oo lama qabiil eh oo 98 ma jarta. May fadaane Ilaahay laku faday may fadaane ini hukunka kan hata kolley teem jehoba dhammaad ini usatana marlama un hatan usu inteegna ini usu dooran.
Maasha Allah, walbadan aniin qobadi, walbadan aniin qobadi, walbadan aniin qobada doona insha Allah usu taageersagna. Ana ganacsatada Weejida ku mid aha. Maasha Allah, eeda an taageersagna maamulkayna iyo nay mayle eraayus kulli xildhibaanadayna kulli eeda an taageersagna. Anuuna wali waaye Shariifka taageeradiisa geeka an teegagna.
Kolba walla arag iyone walla sheeshal roonyi dowladda Koonfur Galbeed masharuuc walay anta ka biidi lanki og waaba ogi lanki ogaynena hata kadib ini ogaado doonona magmaleeyo 310 iyo dhowr goori indilika bii degmada intaasaa ardayda dowladda Koonfur Galbeed iyo ardayda masharuuc ee ka fuleydi hatana may ku fadaane masharuugaas masharuuku sii wiin Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan may buaha madaxweynihii Koonfur Galbeedu, madaxweynihii Koonfur Galbeed maduusey taageerin dunku fidiyahayn, laakiin sidaynu taageeran dunku ku fidiyahayn ama siin argaynan madohaato galbagaana sheene.
Anigoo Shariif Barre Xuseen maymeylunku salaamaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Iyo meelunku salaamahay iyo xildhibaanays walaalayaal meelun ku salaamahayn 114 ka salaamahayn. May geeka iriidin teegayna degmada Waajid kullijay miska koytay inii nagtoy Shariif Xasan Sheekh Aadan taageero umuujin iyo nagtoy xildhibaanays sidii maardeen kanagada fadi iyo inta binaanbaxan tuugugna. Marka may waha makadheerada may waha Shariif Xasan Sheekh Aadan inii nagtoy markeer hakanagada guulo Ilaahay kay la kulmi iya kay taageersagne dhammaan degmada Weejida kay taageersagne wal gooni koorahimile adiin may waha sidii likiin doori Shariif Xasan Sheekh Aadan may waha Weejida magobdaasoo likaari may waha inii nagtoy ada gundugan duubat Weejis hijidayla ka furufadi inii nagtoy adan duubat ya koorajeena.
Salaamku bacdi, munaasabadun geeka Weejidlun rooga guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Yariisa hogaamiyaw taageere oo geemariidina Shariif Xasan Sheekh Aadan lanqabi marlamaadna ini use hilkaha kanagada madaxweynenimo landoorada laka taageeraa roog. Madaxweyne jaale madaxweyne Shariif Xasan marlamaad ha nogoy wala saas anka nagnagdahayna Digil i Mirifle reer Koonfur Galbeed walbadanga maamul iska day maamul usunhayna oo 4 sina lahay araree la aragay arareenna wali ka dhihi wal aragay jilib jilib ii qabiil qabiilanin iska degaali inti reeg ee ka leetay maslaha madaxweyne maslaha ah jaabyey dhiigga ka dhiibow jaabyey ilaah marshay jare howlgallada ka fuliyow adi dad ha marti saasa kiin taageerahay saas ku bacdi dadka oo may an oo hagaabiyaw oo ana hadalka hagaabiyaw walaayi Waajid hadal hadal e walaago e dadka mumurumaayano dad yaru dadkaasna ma in dhirfanyiin diidoda ma eh madaxweyne diidda ma eh may jidka ninka furu waay may baawurtalaha ninka badii waay ciidamada may masheerlan sii waay bes ewu malan adag diidan wale yeedana marlamaad haddii aad hanagata 8 bilood ii marlamaad ad laku doorada taasay ini dadkii oo Ilaahay marshay jare wal kale Weejida aan walka sheegayay Weejida adika diidagna walba ma ku jaran.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiradiis, xildhibaanadiis, maamulka degmada oo aan ka horreeyay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka xildhibaanadiis, dhammaan may walay kale intay naska koy shicibka reer Waajid iyo nay wariyeysha oo aragtay Xasan Nadaara, dhammaantiyo mayba ka salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan salaanta kudib inta mayba inaska koynay geeke oo aragteeda mayle eras 24 bili siyeedeed ete 2018 intoon aragtay munaasabadun ha ka dhawaayahayn aragteeda oo ka taageersagna Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo in muddo 4 sana hanu hukumaay. Hatana mayba rajeehayna Ilaahay idin sheey mayba fadaane inta 4 sana kale usatana diblen doorada dadka dooradawna mayba xildhibaanadii aragteeda oo aragteeda oo Koonfur Galbeed hatiroogaw xildhibaanadaas may baaganka diraane unoo ee shacabka Weejidka nool mayba baaganka diraane intio dib ahan dooradan dadka kale aragtay musharaxiinta eh way is ogsinyi kolley raaween hata kolley geeki i shalay mis aragna raaween mayba hadda Shariifkan aragteeda mayla eraa intuus hata hilka gobaday ya walyarkoo aragtay nabadee la helay haddii nabad la hele ya noolana la hele. Markaan waa qobad kale ha dhimanyin dawladdiiba 4 san walgobod waaytay, Farmaajoba 4 san walgobod waaytay, Soomaali inta dhongna in banaan baadi dadka banaamay ka gurow aragteed may leeraayso Shariifka may gobadi, Shariifka may gobadi banaamadaas ka gurahay dad qurbaa iskuroogo aragteed habad hanka dhihayne may leeraayso geeko un guurahayne geeko han degahaynu dadkii hayta warsho inta isku dhaafan xildhibaanada oo sharaftile mayba ku codsadaane anta Shariifkan odsho siyan.
Anoo ee gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid ee amniga iyo siyaasadda may meelo ku sheegana geekantii xaflad weyn degmada Waajid ku dhiyahayta oo ah sidii laka taageeri lahaay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan soo horumar landeere may diyaarinayna may ku taageerahayne unoo eh degmada Waajid may taageerahayne Shariif Xasan Sheekh Aadan sumarlamaad hankanagada jagada madaxweynenimada. Baarlamaanka Koonfur Galbeed may ku codsadaane intii codsho siiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Cabdulaahi Aadan Sangar Yariisow, guddoomiyaha degmada Waajida oo gabagabadii goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dadka reer Waajid ay taageerayaan musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona geesta kale mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ka dalbaday in codkooda siiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, way kiin rajeena insha Allah adoo nolol ee adoo nabade ina insha Allah kanagada doonto rajeeyaan. Saadiba degmada Waajid farxadda gey ku muuqato, adilaa kii taageerahay, adilaa kii dhawaayahay, dhammaan wasiirada, xildhibaanada yoon inta ku salaamay madaxweynajo. Insha Allah haddii ilaahay ermaylanaa nabadaaya kanagadaas insha Allah haddii ilaahay degmada Weejidna geeka taageerada kin kumuujida adi baragahayta. Tan lamaad may odsadaane degmada Waajid odsadaane kolley ilaa dowladda Soomaaliya burburtay may baa hogaami kooxdaha mari, burbur badan ha marnay, qabiile i dhibaato rafaadaha marnay, dowladnimadaba hataa dhadhamiini, qarangnimada hataa dhadhamiini. Hordhaan dowladda Soomaaliya waxa dhesyaa laraay hamaray ka dhamaadasi, hamarayna ka leedasi, hamarayna hatana may baa sanadya ka dhamaysadaasi. Dowladda Koonfur Galbeed, maamul goboleedada oo inti la nindhisi, may dareegnay dowladnimada dhadhamayni una da'yarahayna, dowladda mahadeerin, dowladda Soomaaliya yarayni, laakiin may dareemahayna ini dowladnimo dhadhamayni.
Banaanbahan ayaa imaanaya xilli doorashada Koonfur Galbeed ay ka harsan tahay muddo 2 bilood oo keliya, waxaana banaanbax noocan oo kale oo lagu taageerayay madaxweynaha iminka talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan horey loogu qabtay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo sidoo kale degmada Dinsoor. Xasan Cali Nadaara, Raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Waajid ee gobolka Bakool.